Alxamdu, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan, lilaahi, Alle keligii bay u sugnaatay. Wax alla wixii ammaan ah iyo wax alla wixii mahadin ah Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Isaga ayaa asal u ah, isaga ayaa xaq u leh. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiin marka la yidhahdo waa uunka. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala baa caalamiin la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa barbaariya, isagaa abuuray, isagaa waxaa weeye. Marka barbaarinta waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo: barbaarinta guud iyo barbaarinta khaaska ah. Caalamidda guud waxaa weeyaan waa mid caam ku ah khalqigiisa oo dhan. Waxay soo gelaya abuurista Alla uu abuuray subxaana wa tacaala, arsaaqidda Alla uu arsaaqayo, iyo inuu ku toosiyo wixii iyaga masaalixdooda adduunyada ah iyo wixii la mida. Laakiin waxaa jirta qayb ka mid ah tarbiyada loo yaqaano atarbiya alkhaasa. Waxaa iskale middan awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ah, waana midda uu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku tarbiyeynayo iimaanka oo uu markaasna waafajinayo. Taasa waxaa loo yaqaanaa marka tarbiyada khaaska ah. Alraxmaan Alraxiim waa Allihii naxariista guud naxariisanayey iyo naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayay. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta kii iska lahaa. Maalik waa midka mulkinaya ee iska leh yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta. Maalinta abaalmarintu marka waa maalinta qiyaamaha wey. Waa maalinta naf kasta lagu abaalmarin doono waxay soo shaqaysatay adduunka intii ay joogtay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maalintaasi isagaa iska leh. Waa maalinta Rabbi uu leeyahay: liman ilmulku alyowm lilaahi alwaxid alqahaar. Allaha khasbidda badan ee keligii ayay u sugnaatay. Marka adduunkaba Ilaahay isagaa iska leh, laakiin waxaa si gaara loogu sheegaya aakhira waxaa weeyaan adduunka inta la joogo qof baa wax sheeganaya, qof baa guri sheeganaya, qof baa meel madax ka sheeganaya, qof baa wax buu sheeganaya. Laakiin aakhira waxaa weeyaan cid wax sheegan karta ma jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala keligiis ayaa maaliga iskale ah. Iyaaka, adigoo keliya ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, keliga ayaannu ku caabudaynaa, adiga cibaadada xaq u leh. Wa iyaaka, adiga oo keliya ayaan Allow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaannu caabudaynaa, isagaa xaq u leh, isaga keligiis ayaannu kaalmo weydiisanaynaa. Marka midda horena waxaa weeyaan waa xaqa Ilaahay addoonkiisa ku leeyahay oo inuu caabudo aw. Midda labaadna waxaa weeyaan waxa markaasi uu mudanayo qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu ka rajaynayo oo ah Ilaahay inuu u kaalmeeyo, inuu u naxariisto wey. Isticaanada marka waxaa la yidhahdaa qofku Ilaahay inuu ku tiirsanaado, isagoo markaasi ugu tiirsan Ilaahay wixii isaga anfacaya inuu siiyo, wixii dhibana Ilaahay inuu ka celiyo subxaana wa tacaala. Ihdinaa, Allowna hanuuni, assiraada, jidka nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosan. Ilaah uu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosan marka waxaa weeyaan waa jidka qofka gaarsiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannadiisa, waana jidka qofka uu ku garanaya xaqa. Jidkaasi marka waa islaamnimada wey. Waa midka Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo uu leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaasi waa waddadaydii oo toosane ee raaca wey. Marka jidkaasa wuxuu yahay ihdina siraada almustaqiim. Qofka marka muuminka ah salaad kastuu tukanaya Ilaahay buu wuxuu ka baryayaa ihdina siraada almustaqiim. Isagii marka wuu tukanayaa, qayb ka mida hanuunku wuu hayaa, laakiin marka ducadaasi waxay keenaysaa Ilaahay hanuunkaga qofka inuu u sii badiyo. Maxaa yidhi hanuunku isagaa darajaad buu leeyahay, darajaad buu leeyahay, wuu kala sarreeyaa. Mar kasta marka hanuunka Ilaahay inuu kuu sii badiyo waa ducada laga rabo qofka muuminka, Ilahay inuu mar kasta ka baryo weye subxaana wa tacaala. Siraata aladiina, marka jidka Rabbi kugu toosinaya kee wey? Waa siraata aladiina, kuwii waddadoodii, ancamta calayhim, aad korkooda u nicmaysay, kuwii aad u nicmaysay oo loogu nicmeeyey hanuunka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga, kuwii loogu nicmeeyey waddadoodii Rabbi oo nagu hanuuni. Dadkaa marka Ilaahay u nicmeeyey, Rabbi baa subxana wa tacala aayad kale ku sheegaya, wuxuuna uu leeyahay: waman yutic illaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey macooda ayuu noqonaya. Kuwaas kuwa wey? Waa min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qaybood waa nebiyadii, waa sidiiqiintii runlowyaasha ahaa, waa shuhadadii waddada Ilaahay ku dhintay, iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Marka waddadaas Ilaahu nagu toosi. Hayri almaqduubi calayhim, kuwaasoon loo caroonin.
Ama hayri almaqduubi calayhim, hayri siraadi almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday jidkoodii mid aan ahayn Rabbi oo nagu hanuuni. Kuwa marka loo carooday waa yahuudi wey, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiiska uu ku tilmaamay. Kuwan waxaa le marka yahuudda ah waxaa iyaga maqduubi calayhim loogu tilmaamaya, iyagu waxaa le xaqii way yaqaaneen, xaqii iyagoo garanaya bay haddana xaqii ka tageen. Qof kastoo marka xaqa isagoo garanaya haddana xaqa ku dhaqmi waayo oo ka taga, wuxuu noqonayaa min almaqduubi calayhim ayuu ka mid noqonaya. Wala daaliina walaa siraadi daaliin, kuwa lunsan waddadoodii mid aan ahayn Ilaahu nagu toosi. Kuwa marka lunsanna waxa weeyaan nasaaradooda. Maxaa yeele nasaaradu waxaa la iyagu cilmi la'aan ayay lumeen, waxay ka tageen baa layidhi xaqii bay ka tageen, waxaana ku kallifay jahli iyo baadinimo ay ku sugan yihiin. Marka waa nasaaradii labadaa marka oo ummadihii hore ahaa oo yahuudiyo nasaarada kale ah ilada ahayn Ilaahu nagu toosi wey, oo waddadii kuwii aad u nicmaysay Rabbiyow waxaa weeyaan kuwaas nagu toosi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina uunka rabbigiisa ahaa, allihii alraxmaani naxariista guud naxariisanayey, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, maaliki yowmi iddiin, maalinta abaalmarinta maaligii iska lahaa ah. Iyaaka adigoo keliya ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliya ayaan nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa Allow nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima ee toosan, siraata aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, hayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday waddadooda hayrkeed nagu hanuuni, waladaaliina kuwii lunsanaa waddadoodii hayrkeedna nagu hanuuni. Allah subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Waana ducada qofka muslimkaa salaadda markuu ku jiro uu ku ducaysanayo, waana markuu qofku salaadda dhammeeyo midda la faraya qofku inuu yidhahda aamiin, Ilaahu naga aqbal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.